The greatest of the all time. Maxaa la dhahaa, Maxamed Cali Clay mano ninkaas, laakiin markii Bitcoin ay noqoto, dadaan Soomaali nahnay, runtii cimaamadiisa lama taaban karo. Waa the one and only Liban Bitcoin. Soo dhow, brother.
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Horta sheekada kor kuu saaran technical versus fundamental waaye. Hal qof oo ka hadlaayana weli ma arkin. Maybe waa aniga la misgareeyay, ba laakiin waxaa rabaa inaa sheekadan idiin fududeeyo. Horta wallahi dhibaan haysta, bro. Haddii sheekada hadda 1x maxaa waaye ay gaartay, ya wallahi shitcoin iyo Bitcoin wayba dhaaftayba. Wax badanaa noo dhiman. I don't care 1x haddaa u wacdid, I don't care 2x haddaa u wacdid, faa'iidadaada le aday kuu taalaa, maxaa saa u tirsanaysid. But anyway, waxaa ku dhihi rabay and horta one thing you need to know: technical analysis iyo fundamental analysiska, fundamentalka muhiim ah 100%. Aniga technicalka maba isticmaalo, waana ka maarmi karaa. Waxa waaye I never used it, I never learned it, I don't need it because investor ah aniga. Laakiin dadka traderska ma ka maarmi karaan labadaba. So maxaas maxay ku caddaynaysaa? Waxay ku caddaynaysaa fundamentalka inuu yahay wax laga maarmi karin, laakiin ta kale laga maarmi karo. So ani waxaa idin dhihi lahaa fundamentalkan xoogga saara. Dadkii oo technical analysis awal u maleeyay inay number one ahayd, ninkaaneta Donald Trump aa idiin caddeeyay inay waxba ahayn. Line walbaa sawiratidba, tariffkii waa good, tariffkii waa bad, we made a deal. Ah, waa lagu waalay adigii dhanba. Mar walbaba line cusub aad sawiraysaa. So technicalkaagaba hal nin eri wuxuu soo qoro ama wuxuu soo tweet gareeyaa ka adag. So cayaartaa naga dhaafa. Ya maxaa meeshaan lagu cayaarayo? Bitcoinkiina aruursada, technicalkan iyo 1x kan iyo balaayadana ku wareeraysiin naga dhaafa. Adduunka waxaa waaye waxa yaala dhanbo 21 milliona loo qaybinaya. 21 million kaasita maxaad ka haysataa? Waay adiga kursigaaga ya hal kursi ma qaadan kartaa? Because you wasting your time. Meeshaana ka aruursanaya wax, meeshaana technical analysis ka baranaya, meeshaana 1x ka baranaya, adigiina every day qofaa kursigaa kaa qaadanayo. So all I'm saying is focus on Bitcoin. Everybody's focused on Bitcoin. You have all these companies, yeah, hadda 80 company oo gadanayo. So adigiina waa jeeb yarahay, waa jeeb yaraha ku haysaa. Bismillah, weligaana waa jeeb yaraanaysaa leh. So anyway, Bitcoin hoos ka siiya, man. Fundamentalkana ku dadaala, because fundamentalka, the reason waxa dhanba u misgaraynaysiin waxa waaye fundamentalki uma jeedin. Line yaal iyo balaayaa la sawiraya mar walbo. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Lee Bitcoin. Runtii barnaamijka weli ma bilaaban, laakiin adaaba karkariska waa ku bilaawda, waa kala kicisay horta. Waxuu Liibaan taabtana karkarka hore usii soconayo. Eh, runtii
Ani waxaan la yaabanahay qofkii technical analysis u doodi doona hadda.
Maya, nin walba ra'yigiis meeshan waa ixtiraameynaa. Nin walba aragtidiisa, adi aragtidaada u ixtiraamno, because adi markii aragtidaada la ixtiraamo, qof kalena aragtidiis macnaheeda ma ahan maxaa la dhahaa qofkaan aa khaldan iyo qofkaan aa khaldan. Nin walba ha soo bandhiga aragtidiisa. Meeshan waxaa u furna waxaa waaye inaan wax dhegeysano, aan wax kala faa'iidno, insha Allah. Marka barnaamijkan wuxuu
Waraa bro, sheekadan aragti way dhaaftay, xaqiiqay muxuu ahaa qarka u saaran tahay. So waxaa waaye aragtida haddaa mar dhehday qofku wuu yasayaa.
Ha.
Walaalkay Cabdihaadi horta waa salaamay oo meeshaan ag fadhiyo. Ninkaneeta asagaaba xataa sii xaqiijinayo wax asaga labadiiba wuu bartay. Anigii technical maba baraninbo, laakiin ninkan labadiiba wuu bartay, asagaa kuu sheegayaba hadda aniga aaminayn. Wara Cabdihaadi hay ceebeenaya.
Cabdi.
Liban wuxuu ku saxsan yahay malaha. I'm joking, I'm joking. Liban, one thing I would say, maalin kasta oo aad dhegeysto asoo meel ka hadlayo ama wax sheegayo, wallahi waxaa ii baxdo inuu he's very educated person inuu yahay. Marka haddii la dhaho mawduucana ma loo gudgalin, laakiin ani maqrib tukan rabaa, so I'm gonna say a little bit and then waa kusoo noqonaa. Waxaa waaya horta when it comes to the market, technical iyo fundamentalka, waxaa moodaa inuu fundamentalka xogaho xooga saaran yahay in terms of markii la dhaho where the markets go, markii marketska meesha aadaan quarterly phaseka, markii laga hadlayo yearlyga. So markii la dhaho tusaale ahaan interest rateska, bond marketska iyo 30 year treasury bondska iyo 10 year yieldska, bond market markii la dhaho ama interest rateska ama CPI ga ama PPI, PCE ga, ISM ka manufacturing mogta datada, NFP, waxyaabahaas oo kaleeto fundamentalska ah oo ka shaqeeya economicska waxay ka caawinaysaa qofka inuu sameeyo financial decisions. I'm not going to say trading, but let's say financial decisions sax samaysan tahay, bro.
Yo, hal waxaan xaqiijiyo, bro, and haddeer walaalkay uu ii kordhiyey. Waxaa waaye, okay, fundamentalka waxaa waaye xaqiiqa oo ka jiro muxuu ahaa suuqa, and technical analysiskana waxaa waaye and bini aadanka emotionkiisa, se waxaaneeta fear muu keenayaa mise wuxuu keenayaa greed.
So technical analysis la sheegaya dhanbo waxa waaye emotionka oo muxuu ahaa dadka guud ahaan ah muxuu ahaa fiirinaysid. There's no math involved, there's no nothing involved. It's literally just emotionska waaye oo muxuu ahaa guud ahaan bini aadamka. That's why fear iyo greed waxa loogu fiiriyaa. So xaqiiqda waxa waaye fundamentalka. Waraa ninkan suul maba caddee, intuu ka keena suul cad. But anyway, waxa waaye fundamentalka waxa waaye basically waxa oo jiro oo xaqiiqda ah sida walaalkeen uu sheegay. And alaabta kaleetana waa freaking emotions ka waaye haddaa aaminaysa haddii kaleeto. Why fear iyo greed loo dhahaa marka hadduuna emotion ahayn?
Masha Allah, Liibaan waa ku salaamay, kulligii dhammaantiin waan salaamay. Marka Liibaan wuxuu dhahay fundamentalka ya wuxuu dhahay technical emotion waaye. Ali su'aalaan wataa marka. Su'aashaan wata waxay tahay bear marketka maxaa loo arkay? Mar kastaba meeshaan bear marketan galnaa. Haddii uu maxaa la dhahaa fundamentalka uu guud yahay, bear market ma gelinaya. Marka maxaa u galnaa bear market mar kastaba anagoo
Fundamentalka waaye waxa bear marketka ku gelinayo, ma ahan lineka la sawiray.
Haye, okay. Dadka kalena maxay u galaan dadka technica maxay u galaan marka haddii uu qoladan kale ayn gelin qoladee?
Waa daba dhilif, waa daba dhilif.
Ya.
Adiga Bitcoin markuu kor u kaco, shitcoin maxay uga daba kacaan? Waa fundamentalkii waa Bitcoin, technical analysiskiina waa shitcoin, way israacaan.
Waxaa rabaa Liibaan inaad u soo koobtid dadkan dhan maadaama aad fundamental taageersan tahay, aad fundamental aad ku socotid. Horta soo koob, 5 minute aan ku siinanaa. What is fundamental? Muxuu yahay fundamental? Marka dad cusubaa laga yaaba inay dhegeysan doonaan barnaamijkan, dad haddana dhegeysanayo waxaan ag sheekeynayso dhan fahamsanayna jira. Marka 5 minute aan ku siinana, Liibaan, wa fundamental noo soo koob, walaalo.
Ha, okay, waxaa idinku soo kooba aniga dhinaca ka aqaano oo Bitcoinka ka hadlaya. Wax kaleeto waxba igama gelin Trump wuxuu sheegay waxaase. So fundamentalka waxay ku kala duwan yihiin, kasoo qaad hadda 2010 ama 2009 waaye, wax cusub oo Bitcoin la dhahaa soo baxay. Mid waxaa waaye Bitcoinkii uu bartay caadi. Fundamentalka waxay tahay issuancekii and waxay ka xalinayso proof of work, every single thing waxay adduunka rabta inay ka xaliso, adduunka dhibka ka jiro, all the fundamentalskii ninkaaneeta uu bartay. Ninkaaneeta waxaa waaye wuxuu ku go'aan gaaray bil walba inuu Bitcoin gato uuna iska iibinin. Then waxaa kuu haray mid kala imaado oo technical analysis ah. Ninkaaneeta asagana same time uu Bitcoin arkay, wuxuu taagan yahay waxaan waxba kama baranayay, computerkayga le muxuu ah ka qaraabanaya. Bitcoin markuu kor u kaco waa iska iibinaya, markuu hoos soo dhacana waa muxuu ah waa gadanaya. So basically lines iyo waxaas ku sawiraya. So fundamentalka aniga iiga xoogan because ninkaaneeta wuxuu gacanta ku haya wuu yaqaanaa. That's why another reason oo lagu dhaho dadka ugu lacag badan adduunka waa investorska waaye. Investorskaasitana fundamentalska ay waxooda ku doorteen, ma aha technical analysis. So haddii adiga aa u fiirsid, aniga wallahi the best thing I could say is hadda Bitcoin haddii adiga technical analysis le aa waqti gelisid, waxa kaa hoos baxaya waxyaalahan oo kaleeto muhiim ah. Hadda ka soo qaad adduunka dollarka see loo xukumeeya. Maalin walba nin oo suit intuu soo gashto, "Hey, good afternoon" intuu ku dhaho, ama cirka u diraya waxa ama hoosu u diraya, ama interest rateska la cut gareynaya, ama waxa waaye waa la raise gareynaya. Laakiin Bitcoin, they don't have some weird nigga with a tie oo soo koraya meesha oo ku dhahaya saani saana dhacayo. Waxaaneeto waa wax already oo asaga ismaamulaya keligiis. Every 4 years kala baraa loo goynaya ilaa 21 millionka la buuxiyo. It has its own muxuu ahaa and nin oo tie qabo oo waxaaneet asaga ismaamulaya, nobody kaleeto kaasoo dhexgelaya ma leh. So adigii waxaa kaa dhaadhacsan sheekadaaneeto 21 million le waaye, adduunka 8 bilyana ku nool. Sheekadaaneeto haddii aan hal iyo hal isku daro, that means everybody's not gonna have muxuu ahaa kursi, that everybody's not gonna have one Bitcoin. So adigii waxaa kugu jiro saacadaa kugu socoto, isma dhehaysid meeshaana ka soo qaraabanaya waa soo noqonaya, because meeshaaneet waxaa waaye waa la kala boobaya. Haddii la kala boobin, because first of all wax la boobi karo la dhammayn kara ma aha, laakiin the more oo la qaato, the more expensive ee waxa noqoto, the more adigana u baahan tahay inaad ka sii maqnaatid. So aniga waxaa taaganaya fundamentalkaasita haddaad fahmin meeshaaneeta lacagaan suubinayaa le aa u joogtaa, lacagtiina wuxuu yahay ma taqaanid. So waxaad garanaynaa iska bursanaysaa. So it's very important fundamentalka waxa wuxuu yahay, asaaskiisa, missionkiisa, everything uu kuu sheegoyaa is very important. Intii adiga isdhihi lahayd le meeshaan lacag leh ama shaqo leh ka rabaa, you have to understand exactly what it is. So I 100% fundamentalka way more important ah. Haddii aa fundamentalka aqoonin, meeshaaneeta short time le u joogtaa. Short timena waxaa waaye, like I said, taajir laguma noqdo. De runta taajirka waxaa lagu noqdaa investingka.
Siinaynaa Liibaan Bitcoin, bal ku soco saaxiib, soo dhow.
Haa, war asalaamu calaykum. Horta aniga waaba taqaaniin fundamentally waxaas waa idiin sheegay already. Technical waxba kama jira idin dhahay. Haddana waxaa waaye waa idiin sii xaqiijinayaaba. Meeshan waxaa usoo koray breaking news inaa idin siiyo. Weligay ma maqlin qof technical analysis oo breaking news layna sawire ku dhahayo. So breaking newska anyway waxaa waaye, and Arizona, they passed the strategic Bitcoin reserve bill. Hal xaba xataa maaha, they passed two of them, and they have a third one oo soo socdo. So you have the local government oo la tartamayo the federal government. You have, muxuu ahaa, private companies oo la tartamayo public companies. You have jeeb yarow la tartamayo jeeb weynow. Adigiina shitcoin aa joogtaa. I don't hear nobody saying Solana muxuu ahaa state uu gadanayaa, and Maraykan waxay rabaan Ethereum inay gataan. Like, wallahi, Bitcoin hoos ka siiya, man. Wallahi haddaa sii hadla marmar waa iska qaylinaya.
Wallahi amazing, Liban. Hadda warbixin fiican oo keenay, warbixinta aan sugaa waaye. Never sell your Bitcoin, Liban. Marka Bitcoinka iska iibinin and less than you can borrow money less than $4 or 5, 3.75 laga dhiga, where will the market go? Marka suuq intuu aadaya, ma garata? Marka and wax badan in si dhahan marraba. Ana I'm thinking like there's a bull or pit oo soo socdaa jira suuqa and ha laga faa'iidaysta. Ninkii wax haysta long time ha ahaada, insha Allah. Waa idin salaamaya.
Yo, hal wax lay rabaa inaad saxo. Magacaygaa wax lagu hoos qariyey. Never sell your Bitcoin iyo waxaas aniga ma taageero. Gaaladaneeta oo deynta qaadanaya iyo waxaas waa kasoo horjeedaa. Hal waxoo kaleetana waxaa rabaa inaad sii saxo. Odaygan Donald Trump oo loo maleeya ganacsiga inuu ku fiican yahay, odayganeeto oo like almost all his business waa wada failed ay noqdeen. So yaa loo malaynin ninkaaneet. Mar wuxuu isku dayay Trump oo steak inuu soo saaro, mar wuxuu isku dayay Trump war everything magaciisuu raacsiiyey, it all failed. So yaa loo malaynin ninkaaneeta nin aqli badan. Waa nin lagu shaqaysanayo oo doolarka looga gudbooyo oo doolarka lagu qiime jebinayo. That's what's going on. There's a new world order oo dhacoyo. Adigiina Bitcoinkan ayaga u guuroyaan, adigiina waa lagaa nixinoya.
Marka
Urdada ka soo kaca. Waraa, never sell ha igu celini, bro.
Waa laga dhaca rabaa. Marka dad gada jab aad ka jabsata, marka ha iska gadin. Everybody is coming for your Bitcoin. Never sell your Bitcoin. Jab ha ka goosana. Bitcoin free aa lagugu siinaya, ma garatay? Oo lacag free aa lagu siinaya, dollar free aad heli.
Sahib, there's nothing free in this world.
Okay. Marka marka Everybody is coming.
Nothing free in this world.
Maanta waxaa dhacday wadankii El Salvador lahay, ninkan Nayib Bukele dhahay, IMF u tegay, 1.4 billion lacag uu ka qaatay oo 10 years uu ku bixinaya, Bitcoin uu ku iibsaday lacagtii. Bitcoinka ay ina ka ilaalinayeen. Marka cid kastoo lacag soo qaadata, cid kastoo lacag soo deysa, Bitcoin ay ku iibsanayeen. Arizona Bitcoin ay ku iibsanayeen, Minnesota Bitcoin ay iibsanayeen, cid kasta oo Sacuudiga way soo galeen, 21 share company ay samaysteen. They wanna buy Bitcoin, so scramble for Bitcoin la dhaca raba. Marka keep your Bitcoin. Bitcoin hala ilaalsada. Marka saas ku dhalahay, fundamentalka ayaa muhiim ah, aadna loo ilaaliyo, aan hala raaca oo fundamental. And I would say like and there is no be back. 100,000 dambe ma arkaysaan below oo Bitcoin.
Waraa, wallahi aniga dhibaa ay haysto, bro.
Allah dhibaa ku haysta.
Labada dhinac.
Liibano waa ujeedaa.
Maya, labada dhinacba waa la iga soo galay, bro. Meel waxa waaye shitcoin aan la dagaaloyaa, meelna never sell your Bitcoin aan la dagaaloyaa.
Ama ninka Ninka inaa kaa qabano waaye Kingiyow saaxiibow, Liibaan Bitcoin baashan keligiisa iska leh, niyo faraha ugu qaado.
Dhexdiyaa ku dhumay. No, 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 waxaas kama wada aniga, bro. Waxaas kama wada. Deynta dadka muslimka loo wada le naga dhaaf bes.
Ay, ay, ay.